Ninka doonaya madaxweyne, inteennaas intaa tashanaa nidhi, ware annaga maxaad noo haysaa? Waxaayo waxaayo waxaasa ku heshiiyey. Heshiis buu gelaya, 200,000 oo cod baan haynaa minay wuu bixin waayey. Ha niyad jabina, hodhanin naga dag. Muuse iyo ka ka horreeya iyo ka ku xiga waa isku mid maa bini'aadamku. Markuu kani ka baxo ballantii waa inaan idhaahno thank you, annaguna waan kaa baxnay. Maalinta diiwaangelin la bilaabo oo soo wada hadashaan, waxaad tidhahdaan kaarhkaa qaadanina, Somaliland ma rabno. Berri toolna waxaad tidhahdaan waan yarnahay baad tidhahdaan.
Iminkii haatanna waxaynu ku soo dhowaynaynaa xildhibaankeenna weyn, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, oo aynu caawa jaaliyadda reer Awdal ee dalkan Ingiriiska ay ku soo dhowaynayaan magaalada London. Xildhibaan, waxaan ku leenahay qalbi furan iyo niyad furan iyo jacayl iyo farxad ku soo dhowow.
Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaq liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha alkaafiruun. Wsali allahuma cala sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa heestii Nuur Daalacay habaryaro iyo abtiyaal badan bay yeelatay. Waan ku faraxsanay inay habaryaro iyo abtiyaal badan yeelatay. Waa inankeenii. Marka u horraysa waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan jaaliyadda reer Awdal ee London. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada. Si gaara oo khaasana waxaan ugu mahadnaqayaa haweenka iyo hablaha reer Awdal ee sharafta badanlaan si khaasa ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale salaamayaa oo soo dhowaynayaa odayaashii, aqoon-yahankii iyo gudhigayaashii qarankeenna, salaadiinta iyo aqoon-yahanka ee halkan gadaashayda fadhiya, oo maad aragtay iyadoo inay halkan wakhti badan fadhiyaan ay adag tahay inoo soo fadhiistay. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulankiinna caawo aniga wuxuu igu shubay shidaal cusub, deedna waxaan fuulay jid iyo highway cusub baan fuulay. Waxaanan idinka codsanayaa shidaalka cusub ee halkanaan kaga dhaqaaqay inaad sii diyaarisaan. Ilaan gaadhigu markaad kaxaysaan, markuu Bristol gaadho, shidaal cusub buu u baahan yahay. Highway cusub bay saarteena, shidaalkii highwayga lagu dhammaystiri lahaa waa inaa u diyaargarowdaan. Hadalkaygu wuxuu u badnaan doonaa mustaqbalka iyo dhiirigelin buu u badnaan doonaa. Waxaad tihiin dad aad u sharaf badan, waxaad tihiin dad maad aragtay wax kasta oo aan wanaagsanayn oo la sheego maad aragtay dadka ugu yaraystaad tihiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Heesta markay baxaysay gebigeygaba waxaad mooddaa inay ree Awdal ka hadlayso. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha waa Awdal. Kuwa aabbaha taliya dhegaystay waa Awdal. Wixii dhacayaba dhankiisa hayuhu waa Awdal. Kuwa dhiigga sokeeya ka dhaartayna waa Awdal wey. Ma taqaanaan xadgudubka, ma taqaanaan xaqdarra ku-dirirka, ma taqaanaan inaad qof bashara oo Ilaahay uumay oo nool oo meel maraya intaa qori iska qaadataan ama xabad iska qaadataan iska dishaan. Dadka qaar baa faan u haystee, faan maaha. Waayo Ilaahay adduunyada waxa ugu weyne uu keenay ee uu xurmeeyey waa nafta bini'aadanka weeyi. Qofka qof bini'aadana si dhib yar ku dili karaa xaq la'aan qof saxan maaha. Waxaad mooddaa inaad dadka kala horraysaan, waayo taariikhda caadiga ah waxa faana qofka horumarka ka shaqeeyaa faan kale, waxa faan kale qofka dadku inay noolaadaan ilaaliyaa faan leh, waxa faan leh qofka wax beertaa faan leh, waxa faan leh qofka wax barta ee qalinkiisa wax ku doontaa faan leh. Intaasoo astaamoodna idinkay marti idiin tahay oo idinla joogtaa. Waayo dadka qaar laakiin ceeb bay u haystaan qofku inuu maad aragtay xasaradiisu yaraato, inuu qof aggressive noqon waayo, maad ceeb baa loo haystaa, laakiin ceeb maaha. Waayo 20 inan oo isku dhinta oo dhiig aan loo baahnayn ku daato qofka baajiya waa qof sharaf la weeye. Odayaashii ay ragga halkan joogaa ka midka ahaayeen iyo intii dhimatay ka midka ahaayeen waddo sharaf labay jeexeen, dad karaamo leh. Waayo maanta run baan idiin sheegayaaye, Somalilaanta dhaniba Ma beentaas lagu, maad aragtay, meelaha lagaga shaqaystay dadka lagu sameynay, dadka marka laysku diriyaa la yidhahdaa waxaa ma tihiin, waxaa ma tihiin, waxaa ma dishaan, sacabooli baa tihiin, maxay baa tihiin. Waa been weeye. Halka sacabo xikmadda ninka hayaa ka xaragooda waxyaabaha caynkaasa. Waayada dambe waxaa muuqata in laydin nacsiinayo wixii wanaagsanaaye aad ku xaragoon lahaydeen oo suuqa la isku galayo oo laydin nacsiinaye. Yaan dabeecooyinka caynkaasa laydin nacsiinin. Kuwaasaa ummadda anfaca, kuwaasaa akhriya adduunyadaba dadku ay ku badbaadayaan. Yaan laydin nacsiinin. Maanta dalkeenna iyo xaaladdan Awdal kaga timida cidna waxa weeyaan war idinkuma seegana, waayo waxaad tihiin dadka dadka biilka u dira, waxaad tihiin dadka dadka waxbarashada u dira, waxaad tihiin dadka dadka caafimaadka u dira, waxaad tihiin bixiyayaasha, maad aragtay, guryaha iyo dibudejinta iyo, maad aragtay, xeraynta dadka dhaxamaha idinkaa dhammaantiina. Waayo qof waliba guri buu dhisay, uu qof u dhisay, qof waliba waxbarashuu bixiyey, qof waliba caafimaad buu bixiyey, qof waliba hooyadii, aabbihii, walaalkiiba dalkii joogo dhegtaa telefoonka haysataano. Taasi war idinkuma seegana halkay xaaladooda ay marayso. Waxa weeyaan kulankiinna halkan caawo waa bilow. Waxaynu doonaynaa inuu kulankanu inoo noqdo new era ama wakhti cusub bilowgiisa inuu inoo noqdaan doonayaa. Inay sheekooyinkeennu sheekooyinkii hore ka duwanaadaan baan doonayaa. Waxaan doonayaa inaad waxay bini'aadanku ay kala leeyihiin, adigu sida aad u eekaysiinaysa environmentka, sida adigu qofka aad noqonayso, adigu qofkaad tahay Ilaahay baa sameeyey. Waxaad noqonaysa aad qabanaysa iyo sidaad wax u dhigayso adigaa laga rabaa. Ilaahay markuu bini'aadanka waan karaamayna leeyahay, waxa weeyaan inuu wax ka mida awoodihiisuuna xawayaanka kala siinin buu Ilaahay bini'aadanka siiyey, inay wax qorshaystaan, inay fikiraan, inay, maad aragtay, ay talooyin iyo fikir isku geysgeystaan, inay iyagoo laba laba ah iyo iyagoo saddex saddex, iyagoo koox kooxaba intay meel fadhiistaan inay fikiraan oy dunida iyo adduunyada iyo aakhiradoodaba ay wax ka beddelaan baa Ilaahay bini'aadanka awoodda u siiyey. Cid idinka saamayn badanaysi ma jirto. Shalayna laydinkama saamayn badnayn haddaad sidanaad caawatiin aad ku socotaan. Raggii innagayna dhalay, kuwii naga sii horreeyey, kuwii boqortooyooyinka taariikhda ku qoran qorayey, dadka kamay badnayn, laakiin way ka xikmad iyo cilmi badnaayeen. Xikmadduna wax kalaba mahaba. Xikmaddu waa inaad waxaad qabanayso si ka wanaagsan sida dad kale u qabanayaan aad u qabato unbay ku dhammaanaysa, ay ku qurux badnaanaysaa. Haddii aniga Maxamed Abiib awoodaan leeyahay Ilaahay siiyey, adiguna awoodaad leedahay Ilaahay ku siiyey, haddaad doonto anuu awoodahaan leeyahay inaad igula tartanto, igagama badin karaysid, igagama badin karaysid. Laakiin haddaad kuwa aad haysato ka shaqayso, waad igaga adkaan kartaa. For example, iminka haddii London ay waxa ugu sarreeya entertainment la ciyaaro noqoto, Maraykan NBA baa la ciyaaraa oo ay kula tartamaysaayoo xidiga NBA du wuxuu la faaliyu, la qiimeeyu, la lacag yahay, la daawasho yahay ka kubadda cagta ciyaaraya London joogu buu la mid yahay. Yaan laydin nacsiinin wixii wanaagsanaa ee ku wanaagsanaydeen oo taa horumariya, taa ka shaqaysiiya. Dadka waa inaan u iibgeyno tacliin, dadka waa inaan u iibgeyno nabad, dadka waa inaan u iibgeyno cilmi, dadka waa inaan u iibgeyno teknolojiyad, dadka waa inaan innovator baanu ahayn. U fiirsada, 10 mashruuc baa idiin sheegaya oo waa la jabay. Innaga dowladdii Soomaalidu dekadii nooma dhisin, wadday nooma dhisin, MCH lama dhisin, meela lama dhisin, afar iskuul baa la dhisay. Markaan soo noqonnay ay noqotay ilaan dowladnimadaa dadka kala horraysisa ma markii qabiiladii fadhiistayna dowladdii la saxsaxeexanaye hamhaamta iyo beenta lagu shaqaysanaye la waayey, yaa bilaabay nolosha wanaagsan? Awdal baa bilowday. Shirka Somaliland lagu dhisayo waa lagu qaban kari waaya gobollada kale, laakiin Awdal baa qabatay. Sidaan maanta xoola aan haysanay innagoon haysanin baan 6 bilood Somaliland oo dhan marti gelinay. Bal maskaxdaada dib u celi maalmaha: intee hiliba, intee shidaala, intee bariisa, intee gogola, intee caanaa, intee, maad aragtay, meel la seexda leh, intee le, intee le, intee le, intee le. Dadkaasi dad ka soo qaxay hantidoodii oo qaarkood ay, maad aragtay, dhibaatooyin qabaan bay ahayd. Dadka casuumadda intaa leeg fidinaya wax ciyaara ma ahayn. Waa laga soo doogay. Halkii dugsigii Camuud ayaa jaamacad loo bedelay. Waa hordhig ummadda ay example bixinayeen baheed. Waa la soo dhaaf. Dhakhtarkii baa la hagaajiyey. Boorama dhakhtar loo imanayey.
Nabad baan ka dhignay, nabad baa laynoo soo doonanayo, hay'adihii caalamiga ahaa iyo dadkii o dhan baa inoo yimiday. Waa raganimo iyo sharaf iyo karaamaheed. Way soo dhaaftay. Waddooyin baan bilownay laamiya, laamidii ugu horraysay ee dawlad baa laami ka dhistay Soomaalida ala dhista, xaafada dhisto, hadduu qabiil dhiso, dee Boorama laga bilaabay. Dowladda hoose Boormaa bilowday. Dhakhaatiir shaqeeyo oo intay dabada u fadhiistaan dadka daweeyena, markay dhakhaatiirtii kala jabtay, dhulka loo kala kacay, kuwii Booran baa loo imanaya. Waa ogeedeen sidii baabuurtii sanka iskugu haysay loo imanayay. Waxay ahayd innovations bay aan ummadda lagu hogaaminayay bay ahaayeen. Dib u casriyeynta dowladda Somaliland Daahir Riyaale kama horreyn. Ciidanka aragteen Daahir baa dhisay oo habeen walba aragteen iyada tiifiyada laga qiraya, soo ma, ee militariga taangiyada uu habeeyey, waxa uu dhisay. Ciidanka sirdoonkaana dowladii waa sirdoon iyo baaba, Daahir baa dhisay oo lugaha u taagay oo hagaajiyo halkaa gaadhsiiyey. Yaan achievementskiina iyo waxaad leedihiin laydin nacsiin. Horta taas waa qodob. Intaa markaa ka imaado, anuu markaan halkan imanayay idinkaan idiin imi, ujeeddo kale maan lahayn. Waayo, siyaasadda Soomaalida maanta halkan baa laga hagaa, halkan baa laga maamulaa. Maxaa looga maamulaa? Siyaasaddu waa dagaal xirfadaysan. Warna nin Ruushaa la weydiiyey, "War is the economy?" buu yidhi. Warku waa dhaqaale buu yidhi, waa dhaqaale. Giniginida halkan laga bixiyo ayaa xisbiyada lagu shidaaliyaa. Giniginida halkan laga bixiyo ayay siyaasiyiintu kursiga iskugu fadhiyaan. Giniginida halkan laga bixiyo ayaa dowladaha iyo dadka lagu difaacaa. Qof kasti marka halkan muuna u baahnayn. Qodob labaad baad haysaan, dhammaan dadka waddankii joogo o dhan idinkaa biiliya. Qofku qofku biiliya wuu ku odhan karaa, isagaa maamulo, wuxuu odhanayaa, "Waryaa, jidkaasi waa qaldan yahay, kaasaa ugu roon maanta, kaa raac," buu odhanaya. Dadkiina idinkaa haya dee, duunyadiina idinkaa haya, because si kasta oo wakhtigu idinku adag yahay, haddana dee qof isagu shaqaysan waaya mooyna ka shaqaa jirta dee waddankii, laakiin shaqa ma jirto. Haddana idinkaa naga basar badan. Hadda iminka markaan maqaaxyaha ka cashayno, maad aragtay, cuntada waa la tashiilaya, hadday waxadha waa la qaadaya, xaafadda la gelina. Annagu hilibgeeloo sidaa gaajaysan oo intay hilibgeela wadhaan nin walba intuu laba jeer saa u taabto bannaanka ka tegaya. Haddaad tiraahdo, "Waar hilibkana qaadano," "Ar xildhibaan hana ceebeen," baa lagu odhani. Wallah, hana ceebeen baa lagu odhanayaa. Ma waxaan is idhahdaa, tolow ma fasahaad baa mise waa wanaag batay? Labadaasay maskaxdeedu kala saari leedahay. 10 qof baa la casuumayaa, 50 qof cuntadooda la dhigaya, waan daadinaynaa hadhow toole, gurigaygu xigaana u gaajoonaya. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, buu rasuulku yidhi, man baata shabcaanan wajaara jaa'icuhu ilaa janbihi. Saddex jeer buu rasuulku yidhi, Ilaahay muu rumaynin, Ilaahay muu rumaynin, Ilaahay muu rumaynin qofka dheregsan isagoo jaarkiisu gaajoonayo. Ilaahay dhibaatadaana hanaga badbaadiyo. Dad badan baa halkan ka hadlay, dardaaran badan ayaa halkan ka baxay. Dhammaantood intii ila dardaarantay iyo intay soo socotaba duuduub baan ku qaadanaya, waayo qof perfect ma jiro. Waxaan ahay, haddaa aragteen anigoo frontlineka taagan oo ordaya, waxaan meesha ka sheegayo haddaan warqad sito, warqaddaydaasi 10 qof bay soo martay, ogaada. Ma yihiin nin keligii iska socdo oo iska cararmaya, 10 nin bay soo martaa, 10. Bal hebelow sharciga keeg, bal hebelow siyaasad keeg, dadka maxaa u dhimaysaa, dadka maxaa u samaynaysaa? Dadku la tashiga maanta ceeb ba u yaqaanaan, laakiin waa shayga ugu muhiimsan ee qofka toosin kara weeye. Waayo naftaydu waxbay jeceshahay, laakiin waxaa laga yaabaa waxa ay naftaydu jeceshahay inaan wixii saxda ahayn. Deedna nin baa kuu imanaya. Dadkana waxaan ugu jecelahay ninka waxaan jecelahay oo uu arkayo xumaana ii sheegay, igu idhahda, "Ka daayina abibo," si kastoo igu qadhaadhaato waan qaata. Haddana hadhow toole waxaa dhahdaa, "Wallahi ninkaasuu kaa saxsanaa, casharkaa waad qaadatay," because noloshu waa experience iyo waa aragnimo. Waxaa laga yaabaa talada dadkeennu kama baadhaanay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa fad markuu fadxuma ka uu Sulxul Xudaybiya ayaa asxaabteydii xoolahana qala, timaana xiira, way diideen. Umu Salama u sheegtoo tiri, "Aduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horta xiiro, xoolahana qal." Wuu qalay, way sameeyey, soo ma? Talada qofkay doontay ku jirtaa, laakiin waa inaad dhegaysato un adigu xilliga ay habboon tahay dee. Marka mararka qaar qaladaad bay shaqadeedu yeelanaysaa, bashar baad tahay. Waad anugu yaraan ma arko, because Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 40 jir baa loo diray, "Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas," oo caalami loo diray, caalami. Dee Somaliland oo yaroo intan leeg, anu waxaan aaminsanayna 18 jirkayga xukumi karayay.
When I was 18 waan xukumi karayay. Maantana waxaa lagu odhanayaa nin yar intuu tale ka boodu tale ood ka booda, goormuu ka boodi? Haddaan intaan energy-ga hayo shaqayn kari waayo. Waxa halkaa ina dhigi waxa weeye qofku maalintuu tamartu ka dhammaataan tirsannaa. Waayo odayaasheennii hore ayaa dhaqankoogu caynka ahaayo, adiga garanayo, ninku ilaa iyo uu dhinto kursigu waa sida boqortooyooyinkoo dee kursi ka hooseeyo shaqeeyaan ma jiro. Reer Salmaan iyo boqortooyooyinkii Sacuudigaaba samaystay ra'iisul wasaareyaal yaryaroo shaqeeya. Walaalayaal, dadku waxay sharaf ku leeyihiin oo hantidoodu ku bixiyaan inay akhlaaqda wanaagsan iyo maad aragtay waxa fiican ay sameeyeen ay dhoofiyaan. For example, 220 bilyan baa dalkeena Qadar leydhaa kaga baxay u diyaargarowga ciyaaraha. Waxaa la yidhi, lacagta intaa leega idinka baxday maxaad u bixiseen? 20 bilyan baa idinka soo gelaye. Waxay yidhahdeen, inaan akhlaaqda teeda wanaagsan dhammaystirno oo hal qof uu ku islaamo Qadar ayaa nooga sharaf badan 220-ka bilyana bixinay, bay yidhahdeen. Haadaa huwa. Waxay dhoofinayaan oy dunidii reer galbeedka u akhriyayaan caawa casharo iyo waciyo layloobay ba akhriyayaan. Qofka xadaarada iyo jiritaan kale ee aasaas kale waa inuu dadka isagoo yar wax wanaagsan oo weyn u akhriyo weeye. Wax kasta way diideen, dhagay ka furaysteen. Waxay yidhahdeen, 28 days u baabiin mayna islaamnimadayada, diintayada iyo dhaqanka yaga u baabiin mayna. Malaayiin baa saa usoo islaamaya doonaya. Shaqada ugu horreysa eed saaran inaad dadka ugu yeedhaan diinta weeye, aad kaga badbaadaysaan weeyaan. Waayo dad islaama baa tihiin, dad baa idinla degan, qaarkood baa idin danaynaya. Maalintii haddaad qof u sheegto, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, geela kiisa cascas waxa kaaga khayr badan hal qof oo gacantaada kusoo muslimaa kaaga khayr badan. Inaad isweydiisaan oo habeenkaa isweydiisaan weeye. Dalkeennii Awdal buu u baahan yahay. Siday shalay nabadaynteeda loogu baahnaa odayaasheenna ayaa maantana laydinku baahan yahay dibu casriyeynteeda. Cadaaladduna lagama tego. Inteenna halkan joogtaa dee Boorame iyo Awdal iyo iyaynu ku abtirsannaa. It's our first country, Somaliland weeye. Hooyo waa halkee weeyaan? Waa Boorama. Booramana waa halkee? Waa Awdal. Awdalna waa halkee? Waa Somaliland. Waxaan halkaa ka noqonno unbaad halkasha ka noqon. Waxaad halkaa ka goosato unbaa Jigjiga lagugu sargoyn. Waxaad halkaa ka goosato baa Jabuuti lagugu sargoyn. Waxaan u baahannahay muuqaalkiinna. Mararka qaar baan muuqaalkiinna u baahannahay. Caawaan ku lahaa abtigay Caydiid Xaaji Daahir baan ku udhi, mararka qaar noo yimaado, aynu wada qadqadaynayno, meel wada fadhiisanno. Muuqaalkiinna. Siyaasaddu waa muuqaal weeye, waa muuqaal weeye, waa muuqaal weeye. Markay rag maad aragtay dhaadheer oo anu miskiinkan baan ahay, Caydiid iyo Cawale iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo maxaa la yidhahdaa Axmed Weli iyo rag saawa cascasoo dhaadheer markay soo fadhiistaan, dadku miisaanku wuu weynaanayaa, wuu cuslaanayaa. Intiinna London markaan joogay waan ururinaya xogaha. Intiinna halkan joogta iyo dadka kale maqanba waxun laydinkama sheegayn. Ilaahay baa mahad iskale. Carruurtiinnu carruuraha ugu wanaagsan bay ku jiraane Ilaahay ha idiin siyaadiyo, Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Hooyooyinka inta keligood xarbiday ee carruurtii lagaga tegey, Ilaahay miisaan xasanaadoo saa'ida Ilaah ugu daro. Markaad waxoogaa yar ritaargaroodana carruurta koraan ay shaqo tegaan, hal fariinoon idin farayna maydaan fulin. Waxaan idinku idhi ciyaalka iisoo kaxeeyaan, idinku idhi kuwa waaweyn, waayo way lumayaan hadday ciidumooda. Waayo waxaa laga yaabaa caawa halkan markaad joogo inay yidhahdaan your dad and your mother ninkay dhegaysanayeen yuu ahaa, way arkayaan. Dan markaa idinku innagu aan tagno, waxay odhanayaan markuu qofka la yimaado aabbayaashiin iyo hooyooyinkiinba oo kuwiisan u dhegaysanaya u imanaye inaad u yeedhaan bay, laakiin waa ka timaadeen. Waayo jiilba jiil buu gudbinayaa dee wax isku ahaanta iyo walaaltinimada iyo gudbinaya. Walaalayaal, iminka jahwareer buuqa baa waddanka ka jira. Jahwareerkaasi wax weyn ku qotoma maaha, laakiin caqligii baa la doonayaa. Caqligii inaan waxaan islahay inta maqan unbaa la maqan, because haddii inta wada joogtaa wax isla garan weydo, dee dadkoo dhan waxbay garan waayeen maaha macnaheegu. Inta maqan baa la maqane inaad noo timaadaan oo aad nagala qayb gashaan oo aad nala wadaan. Waayo raggii xilligaa wax sameeyey waa kuwan. Mashruuc ka dambeeye lama fulin dabadeed. Haboorama xitaa, for example, Boorama miyaa aragteen mashruuc kaloo kuwaa la mida, Camuud la mida, biyaha Shaaba la mida, dhakhtarka la mida, dugsigii dhagoolayaasha la mida, miyaa aragteen? Ma jirto. Waa lala soo dhoofay. Marka caqligaanoo caqligii baa ka daba imitay, kubaddii baa la soo dhoofteen. Siciid iyo halkaa fadhiya raggii oo dhan, Cabdirasaaq Xamaal baa fadhiya halkanoo gabayga iyo ruwaayadda tirin, waa la soo dhoofteen. Sahlicigii baa lala soo dhoofay habeenkii dhawey toole sidii looga ciyaarayey, maxaa la yidhahdaa, Birmingham, waan yaabay. Dee markaa wax wanaagsan oo kastaba waa meesha keliya ta Boorama ee wax cid kastoo wax wanaagsan samaynaysa ee la soo dhooftay inaad nagu soo noqotaan baan doonaynaa, ood iskuullo fiican iyo jaamacado fiican iyo curin cusub noo keentaan. Ugaas Haaruun baa halkan joogo. Ugaas Haaruun waa wada hadallo. Waxaan ku uhi, Ugaas Haaruunow, caawa wixii ka dambeeya halkan adaa kaaga tegaya, maxaa la yidhahdaa, tolka iyagoo midaysana kugu soo noqdaan kuhi sanad gurida dambe haddii Ilahay yidhahdo. Waar odaygaa cumaamaddaa ka ridina. Intaa markaa ka imaado waan soo gebagabaynayaa. Mashruuc weyn baa socda oo isku xidhi doona Jabuuti ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, Jigjiga. Waa mashruuc Geeska Afrika leeyahay weeye. Dad badan baa weydiinayey mashruucaa. Cid alle cid farafarayn kartaa ma jirto, si fiican buu socdaa. Labadii phase hore way dhammaadeen oo feasibility study waa la sameeyey, shirkadaha soo codsaday, short listkii baa la sameeyey. Hadda kadib dhowaan waxaa la bixin doonaa un kambanigii, maad aragtay, hawshaasi samayn lahaa baa socda. Ducaayna idinla joogta, idinka ku duceeyey. Intiina hay'adaha iyo caalamiga u shaqeysa waad kala socon kartaan, maxaa la yidhahdaa, xafiisyadood iyo meelaha waa kala socon kartaan. Mashruucaasi waa mashruuc aad u weyn. Wax kale idinma odhanaya, waxaan idinku odhanaya halka waddada iyo stripka ay marayso jagooyin ka qabsado, kasii iibsada. Midnimada bini aadamku shan faroodoo kala talaabala shan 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 shaa ka goda, shan isku talaana hal shan shaa ka goda. Waan garanayaayoo bini aadamku walaalaha ayaan midoobi karin, laakiin dadka dadka jiidaa markay fadhiistaan ay seexdaan, dadka kale caadigiina way hurdadu way la sii tegaysaa. Wax kaloo xumaan idinma dhex taalle, waxa weydeen shan qofoo sacrifice idin sameeya oo waqtigooga idin huraa weydeen. Caawa waxaan doonayaa inaad bal 5, 10 qofoo sacrifice dadka u sameeyo, isku keenkeeno, ka soo qaada subscriptionka, inaad barorta bal ay iyagu isxilqaamaan, because shaqada caadiga ee lacagta lagu bixiyo qofku mishaar buu ka helaa, laakiin shaqada isxilqaanka ah way dhib badantoo dadku ma jecla. Waxay uga cararayaanna waa garanaya. Dadkeennu waa dad family man ah, ma jeclo. Qofku wuxuu rabaa inuu inta carruurtaa iyo reerka ku mitido, waayo qofka talada sare haya, qofka talada sare, anu mararka qaar baan isirahdaa, niyo siyaasadda maxaa ku geliyey? Markaad mararka qaar reerkaaga sarki weydaan, markaad mararka qaar hooyadaa iyo aabbahaaba u tegi kari weydo, markaad mararka qaar waxaad gaar u lahayd aad qabsan kari weydo, maxaa ku geliyey? Dee haddana waxaad soranaysaa hawshaa haddii cid kaa furata aad weyday, adigu adoon ahayn kii ugu wanaagsanaa, adoon ahayn kii ugu fiicnaa, bal daba tugtuglayoo daba soco. Danta guud waxay u baahan tahay qof sacrifice sameeya oo habeenkii reerkiisa ka maqnaada oo habeenkii guda oo telefoonkiisa prepaidkiisa yar dadka kula hadla oo gaadhigiisa yar, maad aragtay, ku safra ayay u baahan tahay. Dee intaa halaynaga helo, dhibaato kale ma jirte. Waayo waan garanayaayo qof hadduu idiin doondoono, idin wacwacu isugu kin yeedho, qof miyaa midkiin diidaya? Diidi maayo. Markaa walaalayaal, hadday odayaal yihiinna odayaal isxilqaamaha la helo, hadday dhallinyar yihiinna iyagaa ku habboone cid isxilqaanto dadka isku urursa ha laydinka helo. Walaalayaal, Somaliland kuraasada sare aad baa tabasho badan uga jirtaa 25 sannadood. Way midho dhali weyde. Maxay midho dhali weyde? Haddaad rabto, maad aragtay, laf, for example, dhakhtarku gacanteedan hadday jabto si khalada loo kabo, dhakhtarku markuu rabo inuu saxo waa inuu dib u jabiyo, soo maha? Waa inuu dib u jabiyo dee suu saxo. Ama haddaan rabo kamaanka gaadhigee sidaasa inaan gudin sidaasa ka dhigo oon geedaa ku garaacdo, waa inaan marka hore aan dab geliyoon caddeeyoon buufiyo si aan reshaping ugu sameeyo. Dee haddaad doonayno halkaan doonayno inaan gaadhno, war ma waxaad aragtay siyaasad ninka aqoon-yahankii uu ka dhuumanayo? Ma waxaad aragtay siyaasad uu inanka dhallinyaradii uu ka dhuumanayo? Ma waxaad aragtay siyaasad inanta reerkoogu lacagta le ama inanta casay dheer ama inanta sharafta le ee ka dhuumanaysa leedahay waa ceeb, haddana ay leedahay markaad guriga ugu timaado, maxaad tihiin, maxaad soo riday? Daadaa iga maqan, maxaad soo riday? Ciyaalka minka anu Booro markaan joogay 10 jeer baa la xidhay, kolba orod, kolba orod. Ciyaalku way la yaabi jira. Aniga laftiisa markaan habeenkii guryaha tagan jiray waa khajilay. Waxaa isirahdaa, war ni adiga maxaa ku waalay?
Dee waayo inamadii baa lagu soo odhanaya ceeb loo haystaa. Dee ninka maanta, ninka aqoon-yahankii hay'adda u shaqeeya habeenkii aniga xogaha iyo waxa waxay siiya dad kalay siiya, kuwa hay'adaha u shaqeeya ama kuwa xafiisyada dowladda jooga aniga waxbay ma siiyaanba, waayo dad kaloo gobollo kale ka soo jeeda xogta ku siinay, soo ma? Xitaa xogtu waa muhiim. Nin dhakhtaroon saaxiib noo secondarygii baan isku kalaas hayno ayaa maalin 10 daqiiqa rees wada fadhiisanay. Wuu yar in yar baan qolaan warramay, yar baan la soo fadhiisto. Wuxuu yiri, goorma waxaa dhan waddanka dhaceeno? Suu yidhi, siyaasad baad la socotaa? Meel lamaba socdo. Maxaad qabataa? Timelinekiisu bii warramay. Waxaan tusay nin dhakhtaroo saaxiibnahay oo reer Hargeysa tuso, isku shaqo yihiin weliba ayaa tusay, oo waxa 10 comments ku bixinayo, postku dhigayo, videogu samaynayo, dagaalku ku jiro, haddana waa dhakhtar. Ani carruurtayda isagaa i daweeye, ma garanaysa? Saan ku uhi, adiga dhakhtarkaasi maxaad ku kala duwantihiin? Qofka bini'aadankii hadduuna xog raadsanin, uuna xog raadin, wuxuu noqonayaa qof uun aan dee nool dee oon jirin buu noqonayaa. Waayo xogtu waa waxa waaci kaa dhigaya. Dee cilmi kastood leedahay haddaanad xog haynin ma jirto. Aqoon-yahankii markuu siyaasadda ka dhuunto, war ma odayga miskiinka ah ayaa siyaasadda midho ka keenaya? Kama keenayo. Odayaashii waddankan ee beri ee ay Sheekh Muuse iyo Xaaji Daahir iyo ka mid ah, loo naxariistee, extraordinary shaqo ah bay qabteen, laakiin booska dhinna muxuu ahaa? Dee markay Siiraanyo iyo Cigaal iyo la doodayeena waa la xilfadin karaya, waa laga aqoon badnaa. Dee maalin kastoo wax la samaynayo haddii laga aqoon bato ka war, haddaanad maalin keliya intaad samayso aanad odhanaynin hay'adda heblaayo la idhaahdaa mashaariicda caynkaasi caynkaasi khalad bay ka sheegtay, adoo garanaya intaa oo afar kelmadood oo Ingiriista qori kara, aanad maalin keliya isku dayin adoo gurigaaga jooga, sidee bay hay'ad heblaayo shaqada ku hagaajini? Ma hagaajinayso, ma hagaajinayso. Haddaad markaad aragto Maxamed Abiib, siyaasiyiinta kale, xildhibaanada kale oo qaylinaya markaad aragto, aanad odhan karin waxaasi waa run, waan wada qabnaa, laakiin waanu fiirso dadka warkay kala xidhadaan. War waa inama yaro waalwaalano iska hadlaya. Aniga Mukhtaar baa ugu hadal badan, xildhibaan Mukhtaar Meedhano Boorama waxa la idhaha waa iska hadal badin oo iska hadlaan. Dee maxaa wax wanaagsan keenaa? Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan haysanaa 200,000 oo cod ugu yaraan, minimumly, minimum haddii la diiwaangeliyo ayaan haysanaa. Maalinta diiwaangelin la bilaabo oo soo wada hadashaan, waxaad tirahdaan kaarhkaa qaadanina, Somaliland ma rabno. Berri toolna waxaad tirahdaan waan yarnahay baad tirahdaan. Ma yaridine, telefoonka inaga daayo oo dadka kaarhka qaata dhaha. Waayo 200,000 oo cod Somaliland sida kale u dhigi karaan, waan sixi karnaa, waxaan doonnaa ku goosan karnaa. Ninka doonaya madaxweyne ee 200,000 oo codoo Maxamed Abiib, inteenaas intaa tashanaa nidhi, ware annaga Maxamed Abiib baa gacanteedii wada oo noo dhiibaya, noo dhiib, maxaad noo haysaa? Waxaayo waxaayo waxaasaa ku heshiiyey. Heshiis buu gelaya. 200,000 oo cod baan haynaa, maynay wuu bixin waayey. Ha niyad jabina, ha odhanin naga daa Muuse iyo ka ka horreeya iyo ka ku xiga waa isku mid maa biniaadamku. Markuu kani ka baxo ballantii waa inaan idhaahno thank you, annaguna waan kaa baxnay. Mid kalead dhigaysa haddana waxaan odhanaynaa maanta adaan ku dhisaynaa maanta, anna berri toolaad dhisaysaa, madaxweynaha aan doonaya oo deegaankaagu dhisaya. Waa give and take wey siyaasaddu. Dee waxaan doonaynaa inaynu wacigii hore bedelnay ahaa 45 baa halkan la dhigay, 45 na halkanaa la dhigay, 45 na halkan la dhigay, iyagaa la isku dhuftaa, waa eber eber. Boorame eber eber baa lagaga soo baxaa. Waa 200,000 oo codoo iyaga la isku dhufto oo eber eber la idhahdo weeye. Dee inaad eerayaa waxaan doonaya hal mid inaad igala shaqaysaan. Anigu maanta kusuma rabo labadaa boqoloo kunoo cod inaan ka shaqayna, inaan doorkaa soo socdo maaragtay aan meel ku shubno oon dhanka kaleba u dhigno Somaliland ba hala yaabee. Hadduu kaasina xumeeyo, inagu midna hooyadeen ma dhihin, midna adiga si maaragtay jacayl gaar kaama dhexeeyo, waan bedelaynaa unoo haddana duca qabun baan odhanaynaa maynayn ilaa inta ka waxaynaan gaadhayna. Dee ragna waxbaan ku darsanaynaa. Siyaasaddu maaha inaad dhinac isturto, waa inaad dadka aad wax la yeelato. Iminka markaan Burco ka hadlayo, Ceergaabo ka hadlayo, aan Hargeysa ka hadlayo, dad masaakiinun baan u hadlaa oon inagu ka biyo fiicannahay, ka caafimaad fiicannahay, ka waxbarasho fiicannahay. Dee haddaan inagu teenna markaan dhammaysanno, Soomaalida waxaa la odhan jiray ninka isagoo qatan tiisa horraysiiya ayaa mudnaanta lahaan jiray sideedaba. Maanta inagu waxaan ku fiicannahay un baan dadka kale horraysiiya, wixii aan inagu ku liidanno dee innagaa anu dadkii doortaan horraysiinaya dee, waayo xaqa iyagaana dee iyagaa doortay, soo may dirsan aniga. Waxaanaynu doonaynaa inaynu inagu codna kaydsanno, because maanta haddaad 1000 pound siisaan qof deegaan ka mid oo ceel samaynaya, hadda ceel bay samaynaya ka soo qaadinaya, ama ka qodayaan Gebile ama Caynabo ama Oodweyne ama meel ka qodayaan, waxaa laga yaabaa doorka dambe aad u doonataan inaad tirahdaan ile baashu waa la isku darsadaaye.
Waa hoo isii qaad soo ma inay 2000 oo pound kugu soo dhaafaan baa laga yaabaa, in 2000 oo pound ku siiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, dad wanaagsan baad tihiin, sharaf baad leedihiin. Aniguna maad aragtay sharaf badan baan idinka arkay, waayo mar haddaa carruurtiinnii wanaajiseen oo idinku wanaagsan tihiin oo karaamadiinnii haysataan, intaas inaad nala joogtaan oo habeenkiina soo wacdaan oo maalmaha qaar idinkoo 20 telephone conference nagu waraysataan uunbaa inoo dhiman. Intaasina way bilaabatay. Waxaan idinka codsanayaa kulankaa caawaan iskugu nimidna inuu Ilaahay bilow khayr qabay nooga dhigo, inuu Ilaahay nooga dhigo mid joogto noqda, inuu Ilaahay nooga dhigo mid sii waara. Waxaan si gaara baybay u leh oon u mahadnaqayaa hablaha iyaga, haweenka iyaga, ilmaadeerradii, habroodaagay, walaalahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaasaan isku ognahay. Hablaha waa in laga hela habla ka shaqeeya sida Hodan Nuur abwaanadda oon si gaara ugu mahadnaqayo. Ragga waa in intaa laga helo, dhallinyarada waa intaa laga helo, ugaaskana dee hawsha loo fudaydiyo lala qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.